Haddaa rabtana saan u leexi dhaha, haddaa rabtana saas u leexi dhaha, haddaa rabtana saan u leexi dhaha, ma gartaya ahey.
Isbitalka takhasusiga ah ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sameeyey jilba bedelis. Jilibka bidixda ah ayaa laga bedelay kadib markii ay carjawdii ka dhammaatay. Professorka runtii waxa uu ka mid yahay haldoorka Soomaaliyeed, marna soo noqday kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Professor, bal ka waran adeegii lagu qabtay iyo xaaladaadii caafimaad si kooban.
Maasha Allah, Zakariya, xaqiiqatan waxaa laga hadlo oo runtii qiimo leh iyo wanaag maaragtay qof loo sameeyey shucuurkiisa cabiri lahaa ama ka war bixin lahaa. Runtii wax aada igu weyn inaan ka run sheego wanaaggaasi iyo waxqabadkaasi iyo sidii maaragtay la iisoo dhaweeyey iyo sida aad sheegtaybo in muddo aanu la tacaalayay jilibka oo adiga kole xagga miisaanka oo hadda ilaa iyo 135 aan gaadhay. Marka carjawda ayaa iyada oo iyadana sababtay anigoo samafal ku jiro oo Xamar iyo Afgooye udhexaysa oo aan dad masaakiina wax u qaybinin ayaa qolo intay inagu soo weerartay oo nin isla jirnay oo Sacuudiyaan ah oo xamla maada ee la dhihi jiray ayaa waxaa dhacday in xabadihii annagoo ka leexanayno jilibka inuu dhagax weyn ee dhinacayga yaallay inaan ku dhufsaday. Xanuunkii marka xaggiisa aan u liicay meesha iga gaartay sidan aan u lahaa sidii ah waxay noqotay inay saameysay iyo miisaankii ya
oo lugta ay qaloocato.
Lugtii marka ilaa heer ay qalloocato oo muddo dheer aan kusoo amray, kusoo khasbay, balse laakiin meel badan oo aan runtii ku dhawaaday in haddiiba la ii qaban karo oo aan xataa aan u tegay maaragtay anuu investigation sameynayo oo dalalka qaar maaragtay Egypt iyo 2 sano aan joogay oo research. Isbitaalka waxaan runtii uga mahad celinayaa Muqdisho Specialist sida la ii soo dhaweeyay aan kuu sheegay iyo sida la ii maaragtay hagar baxay ya oo aanan ilaawi karin. Dadka Soomaaliyeedna aan ku dhiirigelinayo inay dalka aaminaan, inay joogaan wax badan oo dibadda laga yaabo xataa inaysan ka helin ya. Maxaa yeelay waddankaagi marka adiga Ilaahay kugu sakhiro baahida iyo adiga waxa u qabtid. Hadda maanta haddaan Hindi aan aadi lahaa, aniga af Hindi ma aqaanin, ma gartaya, turjumaan u baahnaan lahaa, ma gartaya. Maba heleen fursad dadka aan maanta isoo booqanayo ee aniga ehelka ah iyo inta lamidka ah ee saaxiibada ah inay igu yimaadaan oo aniga ee maalintaasi ila sheekaystaan oo wixii xaaladayda yahay. Ileen bariidaduba waa sad Soomaaliya, ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegaya saba kuma banaana. Intaas xataa waxay ahayd wax aada ii farax geliya. Markaana hadda aan marka ii yimaadaan Sakariyo aan aqaano isagoo yar, ma gartay, oo aniga sidaan oo kale wareysiga iga qaaday, xataa sawirkiisi waa yaalaa buug ani aan qoray dadka taariikhda maaragtay waxaan dowlad iskii loo soo maray ayuu ku jiraa runtii. Sakariya Shabeeloo laga soo raray oo ayada laftirkeeda Bakaaraha oo kusoo degtay si Ilaahay ogyahay cabsi ayaan ogaa. Rag fara badan oo maanta ee hadda media xagga waa og tahay waxaasoo dhan dadka hadde waxaan yaqaanaa, waxaan idhahdaa ninkii awowaha yaqaanaa lafahaaga asturo.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa muddo kadib hadda lugtiisii way u toostay, waxaana ku guuleystay isbitalka takhasusiga ah ee Muqdisho oo ku yaala degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawfiiq, gaar ahaan wadada Miisaanka Dhuxusha. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa isaga ayaa sharaxaad ka bixinaya dhibaatadii uu qabay iyo sida isbitalku uu u xalliyey.
Runtii igana mudan xataa magaciisa inaan soo qaato oo nin aada maaragtay sharaf u leh ee la yidhaahdo Xuseen Cali Salaad ayaa waxaan u sheegay, "Saaxiib, maanta qaliinaan galay, ma gartaya?" War aabba gashide qaliinka nin isbishaalista ah oo ku takhasusay oo tan iyo waagii walba isbitaalkaas oo maaragtay la yidhahdo Muqdisho Specialist ya ma tagtay? Isbitaallo fara badanaa iska jira oo xayeysiiska uu iska badan yahay qaarkood hadda ma rabo ee aan soo tijaabiyey, aan soo arkay laftirkooda oo irbado iyona lagala daalay, ma gartaya? Waxaan idhi waaba dhex jooga, alxamdulilah ayuu yidhi maaragtay yaa meeshii.
Runtii soo dhoweyn oo aada qaali u ah oo aan qiyaasi karin ayaan la kulmay markii qaliinka la sameeyeyna. Waxaa maanta lagu guulaystay, alxamdulilah, lugtii xoogaa maanta ee ayada qaansada ku jirtay, tigtigloyda oo qaarkooda oo aan qofna aanan dhaafayn, lugtaydii qalloocneed iska dhaafay. Raggii ayaga markay doonaan inay wax dad ka sheegaan ay waayaan, xataa madaxweynaha ay gelayeen, ha ogaadaan lugtii waa taas. Gartay, lugtii qalloocneyd waa taas.
Dhakhtarka qaliinada lafaha Professor Cabdi Cabdulqaadir ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlayaa Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo shaqadii loo qabtay.
Marka jilibka bidixda hadda loo sameeyey prosthesis waxaa la yihahdaa loo sameeyey total knee replacement waa loo sameeyey Muqdisho Specialist Hospital. Waayahanba waxaa nooga socday maaragtay qaliimadaas jilbaha iyo lagu bedelayo iyo sinaha. Marka waa qaliinkaasuu qayb ka ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Insha Allah bil ka bacdina jilibka kale haddii isagana loo samey doono insha Allah. Prosthesis la geliyaa. Alaabtaas waxa waaye oo loogu talagalay maaragtay carjabuhu dhammaadaan oo lafuhu isku dhagaan, kala goysyada maaragta loo geliyo. Alxamdulilah, aad u fiican yahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.